Gaarisa ahayd. Waxaan u malaynayaa wiil baa lagu dilay. Aniga reer Gaarisa ilama soo hadlin, waxba la iima soo sheegin, laakiin waxaa arkayey mudaharaadka iyo dadka buuqaya iyo sawaxanka iyo kolley. Laakiin reer Gaarisa isku duubnaada, Kenyaankana afka ka garaaca. Reer Gaarisa isku duubnaada. Kolley saan arkaya wiil baa laydinka dilay baan u malaynayaa, wiil baa laydinka dilay. Laakiin gabadh waxaa idiin soo baxdayba laandheeraa. Gabadhaas oo kale haddaad noqon lahaydeen, waxba laydinkama dili lahayn. Ya aabbo, aabboy, in badan baad dhahdeene, gabadhaasoo kale haddaad noqon lahaydeen reer Gaarisow, qofna laydinkama dileenba. Laakiin waxaa idinka soo baxday gabadh geesiyada, gabadh geesiyada. Ogaadeen ciday ka tahay ma aqaano, laakiin waxaa ka soo baxday magaaladii Gaarisa ahayd gabadh yar oo geesiyad ah oo laandheera ah. Aayow kuwii dhihi jira ma aha, aayow, aayow kuwii aayow dhihi jira ma aha. War gabadhaas cid kastoy Ogaadeen ka ahaataba waa gabadh laandheera ah. Soo Kenyaanka afka ka garaaca, iska celiya. Maalin walba qof laydinka dilo iyo kibandho iyo kan iyo kan, Kenyaan baan nahay, kanaan nahay. Bal haddaad Kenyaan tihiin, Gaarisaan ka hadleynaa, wiil dhintay baan ka hadleynaa, khaniis bay kuu soo qorayaan markaas. Khaniis aan la aqoonin oo maleelay la yidhaahdo, Ilaahay nacalada bay kuu soo qorayaan. Aniga kuwan ayagaaba ka shakiyaba, wallaahi, wallaahi, kuwan ayagaaba khaniisiya baan u malaynayaaba. Adoo toobi ka hadlay unbaba khaniisaa lagu hordhigiba, waaba lagugu horbaakimiba. Hadda waka maleeley bay igu horgooyeen. Waa igu hor jareen. Adduunka waxaan ka nacbahay qof khaniisa, qof khaniisa waxaan ka nacbahay. I hor dhigta dee hadda aniga maleeley baad i hor dhigteen. Dad baan ka hadlaynay, dad baan ka hadlaynay, wallahi bille, dad baan ka hadlaynay. Maleeley baad igu hor jarteenba aniga. Dee haaya gaas naga daaya, waxaa qoraysaan dee joojiye, joojiye, naga daaya waxaa. Gaas waxaa joojiye dee, waxaa daaya gaas, waxaa naga dhaafa, waxaa naga dhaafa guys. Soomaaliya waxaa u malaynayaa dagaal baa soo socda. Haddaba is ilaaliya. Qofkii Soomaaliya dhul ku leh, dhulkaaga gado. Qofkii Soomaaliya dhul ku lahow, dhulkaaga gado. Ani waxaan isleeyahay Soomaaliya dagaal baa ka soo socda. Ninkii Xasan Sheekha abgaalkii kaarar buu u qaybiyey, doorasho inuu qabtana ma rabo. Axmed Madoobe iyo Deni iyo maamul goboleedyadiina waa xanaaqsan yihiin. Sanadkan wax doorasho filaanshaa la gaadhay Jubbaland.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Jubbaland doorashay qabsanaysaa, Xamar doorashay qabanaysaa, Puntland doorashay qabanaysaa. Sanadkan Muqdisho dagaal baa ka soo socda. Haddaba anu waa idiin sheegay, ninkii Xamar boos kule haddaba gado, ninkii magaalada Muqdisho boos ku leh haddaba booskaaga gado. Anigu waa kuu sheegay, dagaalkii 4 biloodkaa soo socda, dagaalkii 4 biloodkaa soo socda. Huf iyo haf baa la iska dhigaya, dhulkaa la iska taagaya. Haddaba qofkii Xamar dhul kulaho dhulkaa gado.
Guys, live noo share gareeya, shaashada gargaraaca.
Waa ka waaye. Garyaqaanna waxaan ku war garyaqaanoo Turkiga gal, meeshan xabad baa ka bilaabanayse, meelaad ku nasataad rabtaayo basemente. Garyaqaano waadna meesha ka tago, ordoo Turki gal. Anu waa idinla hadlay.
War Ayub, soo dhawow. Horta niyo markaan saa kuu arko, maxaad Habar Gudub igula ekaataa adoo Duduble ah? Ilaahay amarkiisu badanaa.
Ma dhamayst. Muudan ku saaray, dadkaygaan la hadlayay. Warisi Xuseen.
Niyo waxaan la yaabay dee haddaan ku arkaba Habar Gidurunbaba ila ekaataa, laakiin haddana inaad ahayn baa soo xusuustaa.
Maxaa dhaca, walaal?
Dhib ma leh, dhib ma leh, way dhacday.
Maya, haddaa Habar Gidir kuula ekaadana waa okay, waa caadi, ma fahanti? Dhib ma laha. Iyo waran sidaada kale maxaa haysaa? Ma su-aal baa i weydiisay? Muudan ku jirno, dadka waxay dhowayaan Xuseen muud ka qaad. Su-aal uu ku weydiiyey miya? Ma aqaan.
Niyahow, su-aal baan ku weydiin lahaa, laakiin qolyahan shaanshiga sada xalwada oola cunaysay eed shaansho xalwo oola cunaysay baa adiga dhanba shaanshi iska noqotay. Dhib ma lahane, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sanadkan Soomaaliya wax doorasho ka dhacaysa ma laha?
Yaa ku dhaha maga dhacayso?
Ya?
Yaa ku dhahay?
Abgaalkii Xamar joogay kaarar bay qaateenoo Xasan bay rabaan inay codayaan.
Haye.
Puntlandna way go'an tahay, Jubbalandna way go'an tahay, maamul goboleedyadii way go'an yihiin. Sanadkan doorasho ma jirto, nin walba meeshuu joogu doorasho ku qabanaya. Raxan Weyn halkeeday ku qabsan, Ogaadeen halkooday ku qabsan, Majeerteen halkooday ku qabsan. Sanadkan wax doorasho ah ma jiro. Maxay kula muuqataa?
Nin anaa kuu sheegayo, ma fahanti? Horta nin aniga iyo adiga dalka ma joogno, waxa dalka ka socdane kama warqabno, laakiin waxa dalka ka jiro iyo sida aad u malaysid maaha, ma fahanti? Dalkan qabiil waa ka gudba, ma garata? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo waa ka gudbay. Madaxweyne walba mudaxileedkiisa markuu dhammaado, xilliga doorashada markii la gaaro, doorashuu qabanaa. Farmaajaa qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waa qabanaa, Xasan Sheekh Maxamuud kan ka dambeeyana waa qabanaa, ma garata? Soomaaliya reer hebel iyo waxaa waa ka gudubta, ma garata? Kursigaanna waa kursi Soomaaliyeed, mudaxileedkaana dastuurkuu ku qoran yahay madaxweynaha intuu heenaayo waqtigiisa markuu dhammaado doorasho way dhacee, ma fahamta Xuseen? Waxa u malaysid ma jiraan.
Ayub, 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 adu macnaha ma jiiftaa? Nin weyn baa tahay, ha isceebaynine. Adigu ma iska jiiftaa un macnaha? Ma TikToka la socotaa mase siyaasadda Soomaaliya la socotaa? War hadalkayga fahan. Waxaan ku dhahay reerkii Abgaal ahaa waxay kitaab ku mareen Xasan inuu mar saddexaad soo laabto. Kaarar baa loo qaybiyaan ku dhahay, cod bay rabaan inay u dareeraan. Jubbalandna waxba kama oga, Puntlandna maamul goboleedyada waxba kama ogaan ku dhahay.
Fiiri, hal midaan kuu sheegaya.
Doorasho la isku raacsan yahay ma jirto, laakiin midda la isku raacsan yahay waxay tahay nin walba meesha uu ka taliyo doorasho ha ku qabsado, wax la dhahaa soo socota.
Nin hal midaan rabaa marka, Xuseenow, inaan ku fahansiiyo. Ma waxaa ka hadlaysaa dagaalka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u dhexeeyo mase doorashada federaalka? Walaal, ii kala saar.
Dee wada shaqaynba ma jirtee, yaaba iswacaba. Xasan iyo maamul goboleedyada isma wacaan, dowladdu say iskugu xidhmi, connectionba malaaba.
Maya, hal midaa jirta laakiin oo waajiba oo dhammaantood ay ka siman yihiin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe isku dhacsan yihiin, haddii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsan yihiin, waxaa wax ka weynaa jira, ma fahanti? Oo ah waddanka inay doorasho ka dhacdo. Si kastayba noqotaba, doorasho Soomaaliya waa ka dhacaysaa, waqtigeedana ku dhacaysaa. Meeshaana qabiil ma jiro ee waxaa jira xulafaysi, kala duwanaansho dhanka aragtida ah, ma fahmaysaa? Marka sidaas hadalka waayo, Xuseen.
Ayuubow, Ayuubow, doorashadii hal bil baa ka hadhay.
Sax.
Hal bil baa ka hadhay. Soomaaliyana hadda dagaal baa ka bilaabanaya. Dowladda oo hadda Xasan wado waa dowlad expire ah.
Maya, adi marka
Anaa ku dhahaya, sharad baan kula gelayaa.
Haye.
10 libaax baan kula gelayaa, 10 libaax baa waxaan kugula gelayaa sanadkan Soomaaliya inaysan u diyaarsanayn wax doorasho ah in la galo, sababtoo ah maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd iskuma xidhna, wada shaqayn kama dhaxayso, ma wada hadlaan. Abgaal Xamar annagaale bay dhaheen, oo waxaa weeye Xasan Sheekh Xamar besuu nabad ka dhigay, maamul goboleedyo lama shaqeeya. Dee aray unuka Abgaalaan nahay baa meesha ka shidan, cid cid salaamaysa ma laha.
Doorashadana hal bil baa ka hadhay. Hal bil kadibna dowladda Xasan waa expire.
Horta nin soo dhawow.
Marka Soomaaliya marka ma Abgaal basa? Soomaaliyada laguu sheegayo dastuur iyo federaalism bay dowlad ku tahaye. Maamul goboleedyadii hadday dhaheen Xasan lama shaqaynayno oy gaar ka istaageen, Xasan iyo Abgaaloo wada socon dowlad ma noqonayaan?
Horta niyow, hadalkaaga waxaan ka fahmoyaa inaad dad gooniya ataagaysid, ma gartid?
War ataag maa, cidna lama caayayo.
Maya, caay maaha, caay maaha. Caayda hooyadaa wasbas maaha, mugta caaydu waa badan tahay. Markaa siyaasad ka hadlaysid ama dalka aad ka hadlaysid, waxaa la rabaa si guud inaad u hadashid. Qabiilkan aa magaciisa 10-ka jeer sheegtay naga dhig meel, ma fahanti? Si caadi aan u doodeynaa. Horta Ilaahay Soomaaliya dagaal waqti xaadirkan la joogo kama rido, ma fahanti? Midda kale, dagaal Xuseenow anaa aqaano, adi ma taqaanid. Dadka reer Muqdishona dagaal waa yaqaanaan. Dadka reer Muqdishone Muqdisho mar kale kuma dagaalamayaan, Muqdishona mar kale dagaal arki mayso. Xilku waa qori isku dhiib. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa markuu dhammaado doorashuu galaa. Hadduu guuleysto waa madaxweyneheenna, haddii laga guuleystana ninka imaadaa madaxweyneheena ah, ma fahamti? Dagaal iyo ciyaalnimo iyo hebel waa reer.
War heedhe Ayub, waxaan ku dhahay Xasan yuu la tartamayaa doorashadan hadda dhacaysa?
Ukaadaan dhameeye. Ukaadi, Walaal,
Xasan keligii baa dad codaynaya, yuu la tartamayaa de waa yahay.
Hadalka Xuseen waa hadashaniyo aan wax yar waa kuusoo dhammeynaya, dhegeyso. Wadankan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ra-iisul wasaare in la yidhaha Xamsa, baarlamaan uu leeyahay, boolis uu leeyahay. Kala duwanaansho aragti siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed waa ay jiri kartaa, dowlad walbay ka jirtaa. Democratic iyo republic Maraykanka halka aan ku noolna waa la kala duwan yahay, ma garata? Different waa la ishayaa, laakiin qush iyo qac iyo qaabka u fakarayso waa 2005-tii. Adduunyada hadda aan joogno, Soomaaliyada hadda aan joogno ma jirto, ma fahamta? Dabaqyada ku yaalla Soomaaliya waa aragtay say u dhisan tahay, waa aragtay shaqaa socota. Walaal ifahan, Soomaaliya magaalada Muqdisho anaa aqaano, anaa ku dhashay, anaa fahansan, anaa la socdo. Xabad danba ka dhici mayso, wax walbana waa la xaliyey, wax yaraa haray. Insha Allah madaxweynaha dambe imaan doona, kow noqdaba ha noqdee, ayaa dhammaystiraya daasid.
De waayahay Ayubow saaxiib, macnaha
Waa fikirkeyga.
Maya, haaye, waxaa igu tiraahdaa, waxaad igu tiraahdaa dowladda
Kumaba dhihinba.
Kama dhexeeyo, fiiri. Fiiri, dowladdan sideeduba waxay ku aas-aasan tahay federalism, waana Dir iyo Daarood. Reerkii waxaan ku dhahay Hawiye ahaa baan ku dhahay, magaaladii Muqdisho ahayd kaarar baa loo qaybiyey, waxayna ballan ku qaadeen Xasan inuu soo laabto. Daarood away? Xamsaha aad ka ii kaadide halkan, Xamsaha aad ka hadlaysid nin Abgaaluu noqday oo Hawiyuu u shaqeeyaa. Daarood oo dhan buusan Xamse rabin. Xamse carruurtuu meesha ka biishaa, Daaroodna ma yaqaano. Aabbihii waa Xasan, Xasan baa dhalay, waa curadkiisi. Deni iyo Axmed iyo Daarood oo dhan iyo maamul goboleedyadii kale oo dhan waa xanaaqsan yihiin. Jubbaland way go'day, haddaad ogtahay haddii kale. Jubbaland Axmed Madoobe country bay noqotay oo way go'day. Jubbaland way ku daysay. Berrina waxaa go'ayso haddana ku daynaysa Puntland baa haddana go'ayso. Reerkii Majeertaan ahaa MJ country to the world bay noqonayaan, ayaguna way go'ayaan. Abgaalla inay kursigan wareejiyaan, macnaha markaan Abgaal leeyahay macaayade waa qabiil, waa sax. Dowlad bay rabaan inay noqdaanoo Xasan bay rabaan inay soo celiyaan.
Wallah wax badanaa kaa qaldan, wax badanaa kaa qaldan. Fiiri, war Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga, waa madaxweynahayga. Ninkaas Abgaal keliya madaxweyne uma aha, dhammaanteenu madaxweyne noo yahay. Siyaasadda marka aad
Walaal, hadda dowladda way dhacday, hadda waxba nooma aha Xasan.
Madaxweynaheenna.
Hadda Xasan madaxweyne ma aha, dowladdan hadda waa expire.
Maya niyo Xuseenow, howlahan aan ka gudubno, sababtoo ah aniga adiga waa kala duwannaha, ma fahanta qaabka aa u fikiraysa.
Dame wax sax aan ka hadalno. Dowladda Xasan way dhacday shalay hadduu madaxweyne ahaa, macnaha maanta madaxweyne ma aha, maceeba.
Waxaan ka wadaa, walaal dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka Abgaalka ah iyo kan Ogaadeenka ah, kan Digil Miliflaha ah, kan iisheeg muxuu ahaa Majeerteenka ah, kan Isaaqa ah, kan muxuu ahaa iisheeg Samaroonka ah, allow aada beerka uga dhammaantoodba madaxweyne u yahay, ma garata?
Qof walba asaa madaxweyne u ah, ma garata? Xasan Sheekh Maxamuud waa ka weyn yahay qabiil. Waxaan aan leedahay Abgaalkan iyo Abgaal, Abgaal Xasan weyn maxaa iska galay? Abgaal waa qabiil, ninkaana waa madaxweynihii Soomaaliya. Kala saar walaal, ifahan. Madaxweynaha ceebeenin, beenna ha ka sheegin. Hadda Xamsa Ogaadeen waaye, Ogaadeen keliya wax uma ahan, Soomaaliya oo dhan uu ra-iisul wasaare u yahay, anugu ra-iisul wasaare ii yahay, aduu kuu yahay. Wuxuu u dhaartay labadeennaba inuu noo cadaalad falo, inuu sana kala jeclaysan, ma garataade? Isku reerna ma nihin. Marka waxaan ka wadaa mentalitygan qabiilka abuu Soomaaliya waa ka tagtay, ma fahanti? Waxaas waa la ilooboyaa. TikTok ana afar iyo shan xabo kusoo hartay, ma garata abuu? Wax qabiil la yidhaha ma jiraan. Horaa u soconaynaa, waa qadeynaynaa, Soomaaliya dhisanaynaa.
Ayuubow, sanadkan aan ku dhahay.
Gadaal loo celinin, ma fahanti?
Sanadkan door fiiri, dowladda Xasan waa dhacday, bil baana ka hadhay. Hadday Soomaaliya
Sorry, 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 hal mar.
Listen, hadday doorasho dhacdo, 10 libaax baan kugu dhufanayaa.
Ah.
Doorasho hadday Soomaaliya ka dhacdo, qolkaaga intaan soo garan 10 libaax kugu dhufanayaa.
Reexaaj Isaaq gacanta idinku dhacday, isdejiya. Afaariina soo gala marabel luuqa idinku dhex dara, ka soo baxa, ka soo baxa, soo baxa, raali noqda.
Waayo, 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 yaa ku dhex dartay?
Alla afka idin maray, waa idin jeclaa, afka idin maray, soco.
Waayo.
Ma nima walaala aan nahayaa xoogahay waa.
Xagee, xagee?
Iyo may adiga annaga.
Yaa taabatay? May ciddaa taabato, waayo.
War reer ma taaban, reer ma taaban, reer ma taaban. Niman kale, niman kale waa isiisanay, soco.
Ar Ayub, saas loo waxu qarin, laa ilaaha illa Allah.
Iyo warka
Adu ma reesha Isahaaq baa taabatay mase wax kale?
Warka isii, maxaa haysaa niyo? Taabasho maahana, ii wad warka isii, maxaa kaloo maanta qorshaheeda? Laakiin waxa keliya kuu sheegaya waxay tahay Soomaaliya hore u socotaa.
Okay, war ninkii garyaqaan ahaa iyo ninkii CK ahaa labaduba waa saaxiibada. Nimanku waa isku dhiig baxeen. Labadaa nin saaxiib sida way isku dhiig baxeene, sidan tolnimo ma ahe. Labadaa nin kee saaxiibatiinood isku duubi kartaa? Mid baa isku duubi.
Nin horta labadoodaba aniga micnaha saaxiibo waan nahay, laakiin CK ayaantaan isxiriirinaaho isku badan nahay, ma fahanti?
CK.
Ha, gariiqaan soo xabsi uga soo baxay Maraykan ku yaala oo u imaada Soomaaliya. Waa mashquulsanaya, ma fahanti? Asagana waa isku dhownaha, ma garata? Waa saaxiibo waana mar walba, kalama fogeyn. Midda kale, hal talaan ku siinaa. Talada aan ku siinayo waxaa waaye u duceey nimankaas inuu Ilaahay kala qaboojiyo, laakiin haddaad dhahda gartooda gala waa daaliye.
Maya, waxaan ku weydiinayaa, haddii ay garyaqaan iyo CK isballansadaan, yaa istaagga laga ridayaa oo laga imaanayaa baad isleedahay?
Gariiqaan iyo CK hadday gacan isku qaadana.
Garyaqaan iyo CK hadday isballansadaan oo istaagga la iska rido, yaa la aasayaa bay kula tahay? Kolley meyd baa noo yaalla marka iyada.
Hadday isqabtaana.
Hadday isqabtaan, yaa la aasayaa bay kula tahay? Yaa lagu tukani? Ka gabani walaal, ha ka gabanin, ha ka gabanine.
Maya. Maya. Maya.
Ka la aasayo noo sheega.
Su'aal kalaa ku hoos jirto, su'aal kalaa ku hoos jirto. Meesha lagu ballamay yaana imaanin horta in la isweydiiyo, meesha la isku feero.
Walaal fiiri, aniga nin cabsado kuguma ogeyn. Labadaa nin waa isku macaanaadeen, na kala qabto caadi taagan.
Cabsi maxaa u taqaanaa? Su'aal, cabsi maanta maxaa u taqaanaa? Cid ha soo qaban yaa, ani qof ma soo qabanayo, cidnaa soo qaban.
Wax ma soo qabanaya. Anu waxaan ku dhahay labadaa nin hadday isgalaan, yaa la aasayaa? Dee mid un mid madax ka taawo.
Walaal, horta su-aasha waa kaaga jawaabahe. Hal su'aaloo kale aan ku dhex raacnaa. Cabsi waxa la yidhaha maxaa u taqaanaa?
Okay, haye.
Cabsi maxaa u